Halkan waa YouTube-ka Galwareed Media. Daawadayaal, qodobada warkeennan habeen waxa ay kala yihiin: Shabaab xogta lagu helay inay dileen xubno Shabaab ah oo ka tirsanaa. Fadeexad uu la kulmay Axmed Madoobe xilli uu maanta Kismaayo gaaray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxay musharaxiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland kala kulmeen James Swan? Ra-iisul Wasaare Khayre oo isbitaalka xoogga dalka ku booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii Shabaab ee Awdheegle. Weerar kale oo lagu laayay Al-Shabaabna wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan. Ganacsato Soomaaliyeed oo lagu boobay Koonfur Afrika. Dhulgariir ka dhacay gobolka Bari ee Soomaaliya. Warbixin xiiso lehna waxaan idinkaga hayaa ayaa hortaagan in magaalada Muqdisho ammaan buuxa hesho. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo doonaya in uu la kulmo hogaamiyaha Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka habeen ee Galwareed Media. Subscribe saara intiina nagu cusub si aad wararkeena si joogta ugu heshaan. Sidoo kale waxaad booqan kartaan website-keenna galwareed.com oo wararka iyo warbixinada oo qoraal iyo sawiro leba ay xilli walba saaran yihiin. Haddii aan ku hormaro arrimaha Jubbaland, maanta magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa kale oo wafdigiisa ka mid ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Markii wafdiga ay gaareen magaalada Kismaayo, waxay siyaabo kale gooni gooni ah ula kulmeen madaxweynaha Jubbaland iyo xubno kale oo maamulkiisa ka mid ah, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee Jubbaland. Labada dhinac ayay wafdiga magaalada Kismaayo gaara waxay kala hadleen loolanka iska soo horjeeda Kismaayo ka soconaya iyo arrimaha doorashooyinka ee meeshii ugu xiisaha badneed maraya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan waxa uu fadeexad kala kulmay wafdigii Qaramada Midoobay ee halkaasi gaaray xubnaha kale ee beesha caalamka. Fadeexaduna waxay ahayd markii si cad loogu sheegay inay tahay inuu ka amar qaato madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland ay tahay maamul federaal ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoostaga. Axmed Madoobe ayaa hadalkaasi waxa uu ku noqday oo diin ku taagan, islamarkaana waxaa la hordhigay inay tahay in dib loo eego guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, islamarkaana guddigu ay waqti siiyaan musharaxiinta mucaaradka ah si ay isu diiwaangeliyaan, shuruudaha musharaxiinta in la khafiifiyo iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa xogta la helayo ay sheegaysaa in wafdiga maanta Kismaayo gaaray ay Axmed Madoobe u sheegeen. Hase ahaatee, Kismaayo war ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegay in arrimihii ay kala hadleen guul laga gaaray. Dhinaca kalena, kulankii dhex maray wafdiga James Swan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah ayaa lagu waramayaa in odayaasha dhaqanka iyo musharaxiintuba ay xubnaha beesha caalamka u sheegeen in ay quus ka taagan yihiin arrimaha Jubbaland. Odayaasha dhaqanka qaar ayaa sheegay in haddii aanay beesha caalamku xal deg deg ah ka gaarin arrimaha Jubbaland, ay Jubbaland u kala go'i doonto sidii markii hore ay ahayd, gobolada qaar ee Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedogooni u bixin doonaan, Jubbada Hoosena ay uga guuri doonaan Axmed Madoobe inta uu maamulo, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee shirka qaarkood ka qaybgalay. Shirka kadib ayaa musharaxiinta qaar oo aan la hadalnay waxay warbaahinta inoogu sheegeen in rajadu ay wanaagsan tahay, islamarkaana la sugayo warka caawa saq dhexe ilaa iyo saacadaha soo aadan kasoo baxa xubnaha beesha caalamka ee Kismaayo gaaray. Markana daawadayaal, aan in yar wada daawano faahfaahinta uu kulankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale James Swan ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuuragalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto, doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii guddoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira ayaa xiga doono. Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Police, AMISOM Police iyo Jubbaland Police ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyahaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ah in processka siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dush ka fiirsanaysa, dabcan talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, walow in loo bedelo go'aano ay ku xiran tahay guddiga doorashada, ay ku xiran tahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan. Si wanaagsan baan isu afgarannay.
Waxaa kasii horreeyey wafdi shalay asagana noo yimid oo aan dal aan walaalanaho saaxiibaha ka socday. Taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd. Cid walbana waxay ku talinaysaa Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sida annaga baan hore ugu go'aansannay, wayna ku qanceen siday ilaa hadda xaaladda u socoto. Xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalahan ugu baahanaa AMISOM Boolice, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland isku filan yihiin.
Markana haddii aan eegno, waxaa xog lagu kalsoon yahay lagu helayaa in Al-Shabaab ay dileen ilaa iyo saddex sarkaal oo muhiim u ahaa, iyagona ka tirsanaa muddo badan. Xogtan ayaa ah faahfaahin kusoo korortay dagaalkii aadka u qaraaraa ee Shabaab iyo xoogga dalka ku dhex maray degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka ay inoo sheegeen in markii Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen xerada ciidanka ee Awdhegle ay ku dhaawacmeen saddex xubnood oo kuwii la socday ka mid ah. Dagaalamayaashii kale ayaa muddo isku dayay inay qaataan dhaawacyadaas, balse markii la dab saaray oo ay awoodi waayeen inay qaataan ayay iyagu toogteen oo ay dhammaystireen dhaawacyadii saddexda qofood ahaa. Marar badan ayay sidan oo kale dhacday oo dagaalamayaasha Shabaab ay dileen qaar iyaga ka tirsan, waxaana loo sababeeyaa inay u dilayaan in sirta halka ay weerarka ka soo qaadeen laga helo dhaawacyada. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu isbitaalka ciidanka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee Awdheegle. Askarta ayaa tira ahaan ahaa kuwa ka yar 10 askari, kuwaasi oo dhaawac culus uu kasoo gaaray markii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle xerada ay militariga Soomaaliya kaga leeyihiin. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa warar laga soo saaray xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in uu ciidanku u rajeeyey caafimaad deg deg ah, islamarkaana uu ku wargeliyey ballanqaadna ugu sameeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar waliba garab taagnaan doonto inta ay xaaladoodu tahay mid u baahan in la garab istaago. Weerar kale oo lagu laayay Al-Shabaabna waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan aada uga dhow magaalada Beledweyn ee gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay kooxda la magac baxday Macawisley ay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Luuq Jeelow, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan kooxda Macawisleyda ayaa hay-adaha warfaafinta u sheegay in dagaalkaasi looga dilay hal ruux, mid kalena looga dhaawacay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab weerarkan iyo dagaalka xigay ay uga dileen ilaa iyo toddoba xubnood, sida uu hadalka u dhigay sarkaalkaasi. Markana haddaan eegno warbixin gaar ah oo ku jirta warkeena habeen ee caawa, yaa hortaagan in Muqdisho ay hesho ammaan buuxa? Waa su-aal in badan dadkeenna ay isweydiiyaan. Warbixintan ayaa laga diyaariyey oo aan haatan idin marinaynaa. Waxaad moodaa in marka laga hadlayo dagaalada sokeeye ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, uu ka duwan yahay kuwa ka dhacay Afrikada inteeda kale oo horey ugu sii gudbeen, laakiin Soomaaliya weli fursaddaas ma aysan helin. Su-aasha meesha taal ayaa ah, maxaa sabab u ah baa la dhihi karaa? Ma aha mid lagu soo koobi karo maqaal yar qeexidda arrimaha ku gudban geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa cadaalad darro jirta awgeed, maxaa yeelay cadaaladdu waa furaha nabadda. Markaan kasoo gudubno midda guud ee dalka, waxaa si gaara uga hadlaynaa amni darro baahsan oo ka jirta caasimadda dalka, waa Muqdisho. Waxaa caadi ka noqotay in magaala madaxdii dalka uu saameyn gaar ah ku yeeshay amni darrada, waxaana eedda dusha ka saaran tahay dowladda maanta ka arrimisa. Maamulka magaalada u magacaaban kuma imaan doorasho, waa mid nin jeclaysi ku yimid. Mar haddii maqaam u gaar ah lahayn gobolka, magaaladu oo ay kala xiran tahay, xitaa waxaa adag in meelaha qaar lagu maro lugta. Shacabka ku nool waa kuwo dhibanayaal ah, misena eedda dhibtaasi qayb bay ka leeyihiin. Isku duubni iyo wada shaqayn bay rabtaa in la helo xasilooni. Waase goorma? Waa markii si sharci ah uu ku yimaado maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ilaa heer wax. Waxaa looga baahan yahay bulshada qeybaheeda kala duwan, ha ahaato siyaasiyiinta, xildhibaanada, cuqaasha iyo ururada bulshada rayidka ah, in si toos ah u wajahaan sida ugu fudud oo looga miro dhalin karo xaaladda amni ee Muqdisho. Looma baahna shirar iska soo horjeeda ama kuwo ku salaysan laablakac. Waa inay meesha ka marnayn wadaniyadnimo. Waxaad moodaa in mujtamaca loo nisbeeyo maqaamka magaaladan in mabda' ku midaysnayn, waxaana asal u ah cadaalad darro dhexdooda ay samaynayaan, musuqa oo iska ah wax caadi ka ah agtooda. Laakiin waxaa hubanti ah haddii ay ka doodaan oo ay mideeyaan danta guud, la isaga tanaasulo dan gaar ah, way najaxaysaa iyo didiilada guudna. Haddaba waxaa qoraalkan lagu soo gebagabeeyey: Muqdisho amniga u diidan waa cadaalad darro iyo dano isdiidan. Waxaa jira maahmaah odhanaysa, sac qofkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kacdo. Waxaa warbixintaasi qoray Okaash Sugow, waxaana lagu daabacay All Banaadir website-ka la yidhaahdo.
Markana daawadayaal, haddaan eegno dalka Koonfur Afrika, waxaa lagu soo waramayaa in ganacsato Soomaaliyeed halkaasi lagu boobay. Ganacsatada la boobay waxaa sidoo kale jirta in saacado la weysnaa oo la la'aa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii soo dhaafay waxaa lagu weysnaa saddex dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo la waayay xilli uu boob ka socday goob ganacsi oo ay ku leeyihiin deegaanka Soweeto oo ka tirsan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dhalinyaro kale oo gurmad u sameeyey Soomaalida ganacsigooda la boobayay ayaa waxay xaqiijiyeen in la helay iyagoo bad qaba saddex dhalinyarada ah, islamarkaana xaaladooda ay wanaagsan tahay. Boobka magaaladaasi ka soconayay Soweeto la yidhaahdo, gobolka magaalada Johannesburg ka tirsan, ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid aada u baahsan. Gobolka Bari ee Soomaaliya wararka la xiriira haddaan u gudubno, waxaa ka dhacay dhulgariir aroortii hore ee saaka amaba maanta subaxii hore, sida ay kusoo waramayso hay-adda dabagasha dhulgariirka ka dhaca caalamka ah ee Earthquake Tracker. Waxay sheegaysaa in saakay saacaddu marka ay ahayd 6dii subaxnimo iyo qadar 24 daqiiqa uu ka dhacay dhulgariir deegaanka u jira 159 kilomitir Bareedo ee gobolka Bari ee Puntland. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay gobolka Bari, waxaana awoodiisu ay ahayd 4.9 cabirka lagu qiyaaso. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin dhibaatooyin ka dhashay dhulgariirkaas. Waxaase xusid mudan in muddo kooban sidoo kale ama toddobaadyo ka hor uu dhulgariirkan oo kale dhacay, dadka deegaanka oo la xiriirnayna ay noo sheegeen inay maqleen dhulgariirka markii uu dhacayay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in kulan qaas ah uu la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping si uu ugala hadlo xiisada siyaasadeed ee ka taagan jasiiradda Hong Kong. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in wax shaki ah uusan ka qabin in madaxweynaha Shiinaha uu doonayo inuu xaliyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka taagan ismaamulka Hong Kong. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in madaxweynaha Shiinaha uu kala hadlo xiisada dhaqaale ee Washington iyo Beijing. Guud ahaana daawadayaal, warkeena caawa ee Galwareed Media waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nagu soo biira mar waliba. Nabadgelyo.